Kulanti wacan daawadayaal, soo dhowaada. Qaybteena waxaan ku eegi doonaa odayaasha dhaqanka ee beesha Habargidir waxa ay digniintii ugu dambeysay u direen afar shakhsi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib la ah. Afartaasi shakhsi waxaa loogu digay in labadan bilood ee dowladdu u hartay ay ismuujiyaan, dadkooda taageeraan, isla markaana siyaasadoodu ay caddeeyaan. Afartaasi nin waa kuwe? Maxay tahay sababta loogu digaya? Saameyntii siyaasadeed ee beeshani ay laheyd hadda ma leedahay? Wasiirada iyo agaasimaha nabad sugidda lagu daray maxay kusoo kordhiyeen beeshu? Xildhibaanadii taageeray Xasan Sheekh Maxamuud ee soo dhisay maxay faa'iideen? Dadkoodii oo la burburiyey, xaafada laga qixiyey, dad shacabaa la laayay ilaa hadda meel aan lagu sheegin, iyo waxyaabo kale oo ay la xiriirto in xukunkii ama xilalkii laga boobay meelaha ugu liita la geeyey. Barnaamijkeenu waxaan diiradda ku saari doonaa marka laga reebo Maxamed Xuseen Rooble, Koofi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdi Qaybdiid, inta kale banaanka ayay taagan yihiin. Andhehe inta kale andhehe waxa ay fadeexad ay dhexda ka taagan yihiin. Barnaamijkeenu waxaan ku lafaguri doonaa oo aan ugu magac darnay maxaan ka faa'iidnay dhisitaankii Xasan Sheekh aa dhisnay iyo dagaalkii Farmaajo, maxaan ka faa'iidnay? Beeshani markii Farmaajo ay la dagaalamayeen xilalkii ugu sarreeyey ayay haysteen. Haddaba barnaamijkeenu qodobada iyo kuwo kale aan isku dul istaagi doonaa. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like gareey, channelka subscribe soo dheh. Haddiiba lala dagaalamayo mucaaradka, yay tahay inay la dagaalanto? Horta marka hore haddii dib aan u milicsano, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kolkii mucaaradku uu ahaa garabkiisa waxaa taagnaa Cabdiraxmaan Odowaa, Cabshir Bukhaari, ninka la yidhaahdo Alcadaala. Waxaa sidoo kale taagnaa ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, wasiirka gaashaandhigga ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi iyo xubno kale oo uu ku jiro xitaa Macalin Mahdigan ku dar Rooblaha ku jiro xitaa oo ninkii asaga ra'iisul wasaare ka dhigay khayaane. Xasan Sheekh markii lasoo doortay ee xukunka fadhiistay, marka laga reebo Fiqi oo saddex jeer wasiir wasaaradaha loo kala badbedelay, inta kale saameyntooda siyaasadeed waa la waayey. Cabdiraxmaan Odawaa wuxuu ahaa saaxiibkii ugu dhowaa ee buuqa ugu badan ku sameyn jiray ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana waxa uu aan dhahaynay Farmaajo buuqa ku sameyn jiray, miidiyaha taagnaa, wareysiyada, warmurtiyeedka, saxaafadda markasta hadla jiray, fagaaraha baarlamaanka dhexdiisa buuq ka furi jiray. Hadda yam aa ka soo hartay, wax saameyn ah oo maanta uu ku leeyahay dowladdani ma jirto. Xisbi ayuu xoghaaye ka yahay, halkaasuu iska aaminay, halkaasuu iska fadhiyaa, mishaarkii ugu soo dhacay kursiga xildhibaannimo ayuu iska qaataa keliya. Daawadayaal, raggani markaad eegto tan iyo markii Xasan Sheekh uu xukunka yimid, wuxuu ugu abaalguday raggii asaga soo dhisay inuu ka kiciyo Shirkoole, wiilal dhalinyaro uu ku laayo, inuu ka kiciyo Tarbuunka uu dhalinyaro ku laayo, inuu ka kiciyo Dabdamiska uu dhalinyaro kale ku laayo, inuu ka kiciyo meesha la Oodweyne oo uu dhalinyaro ku laayo. Waxaasoo dhan waxaa ku dhimanaya Habargidir, waxaana loo dirayaa nin kale oo Habargidir ah. Bal eeg, ayagii ayuu isku jibinayaa. Xasan Sheekh muu Kaaraan dadka degan burburiyo, muu ka qaxiyo dadka degan telefishinka qaranka, muu bixiyo Argentina dadka degan, muu qaxiyo Cabdicasiis Miranaayo, muu qaxiyo Muuse Suudi, muu raro. Waayo loo rarayaa Dabdamis dadka degan, oo loo rarayaa Shirkoole, oo loo rarayaa Tarbuunka, oo loo rarayaa Oodweyne, xitaa Oodweyne looga daba tagay Habargidir nacaybka. Haddaba daawadayaal, maxay faa'iideen marka? Haddiiba ay raggani hadda ku difaacayaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu ayaga wax u qabtay xilligii Farmaajo, maxay haysteen marka? Ra-iisul wasaare ayay haysteen kow, wasiir arrimo dibad iyo mid gude ayay haysteen, taliyo ciidan oo ayay haysteen, laba agaasim madaxtooye ayay haysteen. Waxay sidoo kale haysteen gudoomiyaha doorashada qaranka ayay haysteen, laba safiir ayay haysteen, maxkamadda gobolka ayay haysteen, laba taliyo qeybeed, lix taliyo guuto, sagaal urur oo xoogga dalka ah, toddoba taliye oo saldhig mashaariicda dalka iyo ayay haysteen. Hadda marka waxaa leeyahay dhulkii danta guud amar madaxweyne soo baxay ay loogu ogolaaday inay degaan ayaa laisku dayay in laga barakiciyo. Madaxweynihii ayaa si cad u diiday una ogolaaday inay degaan. Maxay faa'iideen marka? Maanta ra-iisul wasaare ma haystaan Habargidir, gudoomiye doorasho gacantooda kuma jiro, taliyo ciidan iskaba dhaaf warkiisa, xitaa abaanduule ma haystaan, maxkamadda gobol looma ogola inay tagaan. Sidoo kale imise degmo ayay Xamar ka joogaan? Imise taliya saldhig ayay Xasan Sheekh Maxamuud idiin siiyey? Waa raggii asoo dhisteen, waa ninkii asoo dhisteen. Ma jiraa qof Habargidir ah oo haysta Mashruuc aan ka ahayn in qof hadlay loo jawaabo waa shaqada hadda keliya Axmed Macalin Fiqi uu hayo. Bal eeg meeshaan, war ma haystaana lagu yidhi degmo, hal degmo bisay Xamar ka haystaan maanta, oo wixii degmaha waa laga qaaday. Ma haystaan taliya saldhig oo Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey. Ma jiro qof Habargidir ah oo aan ahayn mashruuc haayo kaliya siyaasiga hadla u jawaab, mashruuc aan ahayn qof kaloo haayo maanta kuma jiro. Axmed Macalin Fiqi media ayuu ka calaacalaa, ka jawaaba. Waata daawadayaal, haddii aad eegtaba xaalka siyaasadeed ee dalka, waxay dhammaan Xasan Sheekh ayaa urursaday. Beeshani hoos ayay u dhacday. Ragga keliya maanta ugu dhaqdhaqaaqa badan ee ka nool ee media taagan ee ayaga difaaca markii dhul la boobay, ragga difaac hal mid Daniel la weeraray, Xasan Macalin, xildhibaan Dayax, xildhibaan Faa'ise Jeyte iyo xubno kale oo wasiirro iyo xildhibaan isugu jira u tegay, si cad ayay u taageereen reerkooda. Xasan Sheekh Maxamuud waa ay ka difaaceen. Awoodda ay leedahay beesha Murursaday oo degmadeeda loogu tagay miyay lahaa weysay Habargidir oo Xasan Sheekh Maxamuud ugu awood badan dhankiisa, dhanka beesha Murursaday? Marka dadamis laga kicinayay oo Shirkool laga kicinayay oo Tarbuun laga kiciyey oo laga kiciyey meesha la yiraahdo Odweyn laga kiciyey, ma la awoodi waayey siyaasi banaanka yimaada reerkiisa la safta difaaca oo Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib la ah, sida uu Xasan Macalin reerkiisa u difaacay oo xildhibaan Dayax reerkiisa u difaacay? Ayaga Jacfar iyo wasiir Xasan Macalin hal meel isla galay, saaxiib baa hal saf soo wada jeestay oo haddana siyaasadda ku kala aragti duwan. Waat waxay ku tusaysaa taas marka sababta ay u qaylinayaan odayaasha dhaqanka oo ay u diidayaan. Wax weyn ayaa ku jiro meesha, wax weyn ayaa ku jiro. Maanta Habargidir oo intaasoo Xasan Sheekh Maxamed kasoo kala dagaalamaysay, xeelka ay haystaan waxay ku joogaan wasiirka gaashaandhigna uu joogo, wasaaradda gaashaandhigga uu jooga, halkii loo dagaal inuu galo wasaaraddiisa kreditkeeda banaanka keeno, waaba nin mucaarad in u jawaabis banaanka u taagan, meel kasta xaflad kasta taagan. Waat daawadayaal, odayaasha dhaqanku waa ay hadleen, weliba Xasan Sheekh Maxamuud ayay ballanka ugu baxeen, iyagoo u sheegay in markani Farmaajo ay dhisayaan. Si cad ayaa looga sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in odayaasha beelaha Habargidir oo dhan ay dhisayaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan kula wadaagayaa Doctor Kofi oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee beesha Habargidir, weliba nin hadda u taagan xilka maamulka Galmudug, mucaaradkan lafdhabar u ah. Waxa uu sheegay saacadihii u dambeeyey in dowladdu aan laga aqbalayn waxaana ay wado, laisagala xisaabtamayo, loogu dabategayo, weliba in reerkiisa la beegsado ay tahay wax ayaan darro ah. Ninkani waxa uu ka mid yahay ragga ugu afka adag ama ugu afka dheer ee mucaaradka ku dhex jiro ee dhaqaajiya. Waxaa sidoo kale hadlay odayaasha dhaqanka ee beelaha Habargidir. Waxay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa hadda uu wado aysan ahayn wax laga yeeli karo.
Aniga gabdhaha ii jooga wax qarasha kuma xirna, cidda ay la heshiiyaan oo weliba waa waxaan ku idhaahdaa wiil Habargidira ii keena. Aad baan u codsanayaa Habargidirey, wiilashay gabdhaha leesu guuriyo. 37 dowladoodaan la dirirnay, Maraykanaan jiidnay, Amxaaraan erinay, mana sanaawiyaa yidhi Habargidir ay la diriree waa wareey. Tiim badanaa noo tallaalay, si runaha loo taala, yaan layska taagin, yaan layska taagin. Waxaad yeelaysaan isdiiwaan geliya, codaa lagu kala baxaa. Haddii lagu kala bixi waayana warqad waxba kaa dhibi mee, gurigaagay ku oolle. Isdiiwaan geliya. Haddaad isdiiwaan gelidaan, cidna ma aanaan taageerin, laakiin muwaadinnimadaada ayaad caddayday, codkaagaad ku aarsanee. Isdiiwaan geliya. Anuu maalintii ugu horraysay oo Hodan diiwaangelinta laga furo ayaan iska diiwaangeliyey, isdiiwaan geliyey. Waa meeshu waa meel fagaaraa, hadallo kale inaan ka idhaa ma rabo, intaasaan taas u ekeeya. Waxaan leeyahay dhallinyarada Habargidir, adduunku wuxuu leeyahay wax soo saar, sources uu leeyahay. Soomaaliya sourceska ay leedahay dadka waay. Sida loo kala population badan yahay aa loo kala adagyahay. Waxaan arkaya in guurkii yaraaday oo dhallinyaradii gabdhihiin ay rabaan in maaragta loo dhigo aroosku kacaa 25,000, taas waaba raqiis, 40,000, 50,000, wiilashiinay bagamudo yihiin aan arkaa. Taasi waxay ka hor imaanaysaa sourceskeennii iyo horu socodkeennii iyo korriinadeennii iyo badnaashaheennii.
Hadda maanta haddaad masaajid gasho, dhallinyaradu waa 70%. Haddaad meel kala tagto, dhallinyaradu waa 70%. Sidan hadday ku socoto, 2070-ka wada dhiman maynee, 50%-a age ku noqonaa. 50% a waxaa noqonaa aniga groupkayga aan noqonaa. Marka gabdhahana waxaan leeyahay, guurka fududeeya, meherka fududeeya, wax walba fududeeya. Dhallinyarada wiilashana waxaan leeyahay, gabdhaha guursada. Haddii awooddaadu iyo taladaadu ay iswaafaqi weydo oo awooddaada iyo taladaadu kala lumaan, waa ku dhammaanay. Marka awooddeennu ma awoodno. Ani hadda waxaan isleeyahay dadka ugu jaabka ranaad ka mid taha. Aroosyada hadda la dhigaa ma awoodo anugu. Haddii la yidhaha aroos, ma awoodo, ma samayn karo. Marka waxaad yeelaysaan, waxaan aad u adkaynaa oon aad ugu celcelinaa arrintaas dibaa loo fiiriyo. Waalidiintuna gabdhahooda iyo wiilashadooda ha ku booriyeen, ha dhaheen: "Gabar yahay, wiilku anfacay ila imow, iska dhaaf waxaad sheegay aroos aroos iyo gebgab iyo iga dhaaf." Aabbuhuna saasoo kale ha dhaho. Aniga gabdhaha ii jooga wax qarasha kuma xirna. Cidda ay la heshiiyaan oo weliba waa waxaan ku idhaahdaa, wiil Habargidira ii keena, wiil Habargidira oo diin leh, oo diin leh ii keena, shiliyow saas hadduu rabo. Wallahi saasaan ku idhaha. Waxaa waaye marka arrintaas waa adkeynaa, waa adkeynaa. Aad baan u codsanayaa Habargidirey, wiilashay gabdhaha laysu guuriyo haddaan rabno inaan dadka iyaga Soomaali inaan wax la wadaagno. Weliba intaas waxaa noo dheer annaga inta cirka ka sokeyda cagtayadaa ku taal, inta cirka ka sokeyda cagtayadaa ku taal. 37 dowladoodaan la dirirnay, Maraykanaan jiidnay, Amxaaraan erinay, mana sanaawiyaa yidhi Habargidir ay la diriree, waa wareey. Tiim badanaa noo tallaalan. Marka haddaan tiinkana ma aanaan tallaalane, hadda waxbaan iska dhicinay, waxbaan iska dhicinay. Qofku intii lagu jiidi lahaa inaad wax iska dhicdaa saxa. Marka aad iyo aad arrintaas saasaan halkaasaan uga baxaa. Waxaa soo haray halkan dhowr qofaa waxay ka tiri sanadkan waa in Habargidir madaxweyne noqotaa oo guddoomiyaha haweenka ay ka mid tahay. Maxaan sheegaa? Maxaan sheegaa? Ii sheega. Maxaan sheegaa? Marka madaxweyne inaan noqoaan rabaa oo eber ah, oon wax ka hooseeya iyo wax ka koreeya jirin, madaxweyne ma lagu noqonaa? Ma lagu noqonayo. Ma aragteen siyaasiyiinta Habargidir iyo xildhibaanadii Habargidir waxay ka daba ordayaan oo sharaxayaan madaxaan Habargidirayn, oy madaxweyneyaalka dhigayaan, oy hoos joogaan. Xildhibaanadeennii xaggey geeyeen codkoodii? Xaggey geeyeen? Aan isweydiinno. Xildhibaanadii Habargidir codkoodii yay siiyeen? Musharaxii Habargidir ma siiyeen? Habargidir musharaxiin dhowray lahaayeen, ma siiyeen? Ma haysa siin. Cabdiraxmaan laba ninoo odayaalaha siiyey, Cabdi Qaybdiid iyo waxaa siiyey Dhaban Cad. Intii kale meeshay geeyeen hala weydiiyo. Intii kale meeshay geeyeen waa la yaqaanaa. Marka Ilaahayow yaa.
Dastuurkaa naga dhaafa. Dastuurkaasi hay-adaha dawliga ee noo dhiman ee uu dhisayana waa dhisaynaa Ilaahay idankiis, waxa uu tilmaamayana waa qabanaynaa. Howlaha noo harayeen qabanayno ay dimuqraadiyiinta ugu horeyso. Dastuurkii ku-meelgaarka ahayna waa ku yiileen.
Kana waa ku yaallaan. Wax cusubaa lala yimiday, dastuur cusubaa lala yimiday, kanaa laga dhacay ma aha. Qodob qodob 15 cutub oo ka koobnaa dastuurkan, 15-ka cutub oo ka kooban yahay, mid kastaa dib loo eegay, waxaan ku habboonayn, wixii iska hor imaanayay, waxaan maanta muxuu la jaqad ummadda Soomaaliyeed ee lala soo tashaday wixii ay sheegeen yaa ku yaallo. Waana dhaqan gal, waana dhaqan geli doonaa, waana lagu dhaqmi doonaa, wuuna soconayaa haddii Alla yiraha, Ilahay idankiisa. Ilaashada dastuurka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo u joogaan waxaan ugu baaqayaa ilaashada dastuurka, ilaashada, ilaaliya. Haddii wadcigu isbedelo, duruuftu isbedesho, waxaan maanta jirin ay soo kordhaan, dastuurku waa heshiis bulsho. Dib inta loo eego waa lagu dari karaa wixii nagu soo kordho, wixii caqabad oon soco karin oo laga dhex arko waa laga bixin karaa. Laakiin waa inaan wax leenahay.